Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay bandhiga buugga Mahadho oo ka hadlaya sooyaalkii iyo waxqabadkii Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo uu qoray Cabdiraxmaan Barwaaqo. Waxaa halkaasi ka soo qaybgalay madaxda xusbiyada qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubno tiro badan oo kale oo halkaasi kaga waramay taariikhdii iyo suugaantii Allaha u naxariistee Gaariye. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Sida aynu dhagxaanta ugu turunturoonno, inaad maalinba ugu turunturootaan oo daahfurtaan wax cusub oo uu Gaariya lahaa. Qof mu ahayn, qof aada u fara badan, qofof buu ahaa, halgamaa buu ahaa, nala soo joogay goobii halganka, maad badnaa. Marka sheekooyinka laga sheekeynayo jabhaddii ahayn, wuxuu odhan jiray filmadun baynu urursanaynaa, xaggaa frontkaynu ku sifaysanaynaa buu nagu odhan jiray.
Allaha u naxariistee, maalin Jimco ah oo aanu ku sii soconnay Camuud oo aanu ahay labadeedoo kaliya. Waxaa kaloo iyana aan ku dari doonaa sir yaroo ka dhexaysay isaga iyo saaxiibkii Muuse Biixi oo aanu Muuse caawi sheegin oo doonaya inaan sheego.
Quraanjadu tigaadaanaad arkaysaa kaftan ay taqaan bay hoosta tuuru leedahay. Taaha adhigu waa hadal, urta wuu isku toydaa, geeluna tawaawaca marka biyaha loo tumo wuu istimaax yaqaana. Afku nolosha waa tiir, la-aantiisa tas yacni wuxuu dhiiri gelinaya in afka la qoro.
Intii bandhigaasi socday, siyaasiyiintu waxay isweydaarsanayeen kaftan siyaasadeedkaasi oo aad u soo jiitay shucuurta dadka ku sugnaa goobtaasi.
Gii labaad baan beri fadhiisanayna, inoo soo duceeya berita insha Allahu tacaala. Inta midna dood baan ka qabaayo, dee saddexdaa guddoomiye ma simanin. Mid waa xisbu xaafidki, muxuu ahaa, xaakimkiio, dee wasiirkii maaliyaduu leeyahay. Dee nina waa speakerkii waddanko 2 milyan buu maamulaa laba jeer. Marka inayna tarsiiso de waa unfairkaasi, adeer, ma ogtahay. Laakiin waxaan ku baxsanayaa habaryartayba maaliyadda haysee, anna 20 baan qaaday.
Inantii halkan ka hadlaysay waan mahadnaqayaa, inkastaan u malaynaya inay Faysal inaadsiin tahay. Waxaan u malaynayaa dee madaxtooyada joogto oo waxay la tahay axsaabta waa laga weynyahay hadda. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Gaariye. Waxay la tahay taariikhdiisa dee buuggay ku dhan tahay. Rag badan oo iga mudan inay ka sheekeeyaan taariikhdiisana way fadhiyaan halkan, ama la soo halgamay ama la soo shaqeeyey. Laakiin carruurta Somaliland ka dhalatay kuwii ugu waaweynaa, ugu macaweynaa buu ka mid ahaa, abwaanadeedii ugu weynaa buu ka mid ahaa.
Marka hore xafladan aynu joogno ee buugga, Ilaahay Gaariye ha u naxariisto, wixii muslimee ka horreeyeyna Allah u naxariisto, innagana Allah inoo daba naxariisto. Qaar badan oo sidii Gaariye qoraale oo mufakara oo Ilaahay hadalkooda ereygooda la aqbalo culus kalena Ilaahay umadiina ha ka soo saaro, dhalinyarada ku badiyo. Intaa waxaa kaga gudbayaa inantii halkan dadka yeelinaysay baan wax u saxayaa. Waxay tiri Gaariye caawa hadduu noolaan lahaa saddexdiina xisbi ayaa la lahaa wadani kaana kulmigana. Taa kumaanaan muranina kulmiyu ahaa. Sababtana waa sheegaya. Sababtana waan sheegayaa. Inta halkan fadhida caawa qof baan isleeyahay Gaariye isla aqoon baa tihiin, malaha Booba iyo Rubayskuuna laba ruux ahaayeen Bakaylana.